Qolqolkooda kuwan eegaya ee haybun lagu qaatay ee qarankii dadku wada lahaa qolada moodaya, qorshihii iyo ujeedkay wadaan iyo qariya buurjiirku waa wixii qasriga Muuse shalay loogu qoonsaday. Yaan madaxda qurun iyo xashiish qoorta loo gelin oon qayba cadow looga dhigin qoonkay hagayaane. Madaxweyne, quudiyaan oon qarash ku doonaynin. Madaxweyne, anigoon qaswade iyo qaatun kugu sheegin oo adiga qadarin kuu hayoon qadafna kuu geysan oon adiga xilan kuu qabtiyo qada ku doonaynin, ama aanay cidi igu qasbayn qaadna kugu doonan, oon dan gaara qaar kaaleh iyo qolo isoo tuurin, oon adiga qudhaadiyo nacbayn qoonka kula jooga, ama aanay qaabila lahayn iyo qurus yar ii dhiiba, ama aan qasriga doonahayn qaaban ku imaado, ama hadal bulshada qaybiyo iyo dabina qoolaynin, ama gabayga qadhaab iyo u tirin quud ha lagu siiyo. Qalalaasihii Sool ka dhacay iyo markay qaraxday baaruuddu, nimankii hubka u qaatay ee huwan u quusgooyey, mar haddii qoryihii laga dhigaa toos u qaramaysay, abaal weeye meel kuugu qoran oon cidi qiyaasayna, balse weli qabyaa kuu hadhay oo qaybaa kuu dhimane. Qulubkaba kuwii sababi jiray iyo qaylada iyo buuqa ayaan weli qolkoodii la tegin oo haysta qalabkiie. Salaadiintan imaankii qallalay iyo qeydhin cunayaashan, madaxweyne, iyagana qabqabo oo raaci qaramaynta. Madaxweyne Muuse Biixi waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagaga hor yimi ama doorashadii looga helay waxaa ka mid ahaa dee madaxweyne la baalyaacayo, haddii qof hadlo 100 qof qabsanayaan oo ciidan leexsan. Oo markaa waxaan islahaa dee xukuumaddan Cirro haddii ay timaado, dee waxay shalay diidday iyadoo dib u samayn mayso, iyadoon dee 100 maalmood wax dhaaminba aan joogin ayaa durbahe dad kalaa taliya, waxbaa caynkana dad loo soo hanjabayo. Maba ihi qabiil iyo ninuu qoys ku weyn yahay madaxdiisa qof dhaliilay oo qalin ku eedeeyey ama fayska wax ku soo qoro qaanna cid u geysan. Dadkan sida iyagu yiin qareen ugu qamuunyeysta, madaxweyne, iyagana qabqabo oo raaci qaramaynta. Iyaguna qaniin weeye iyo qooni nagu taale, madaxweyne, iyagana qabqabo oo raaci qaramaynta. Ee madaxweyne, qaladkaa saxbaan kuugu qayshadayo inta ficil bulshada kala qoqoba lagu qalaadayo ee qoysba qoys diidan yahay laysna qalanaayo, waxba anigu qarin maayo oo runtaan soo qadimayaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo loo garan og yahay Abwaan Daacad. Halkan waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo tix gabaya oo magaceeda laydhaa Raaci Qaramaynta. Marka waxaan qaramaynta la raacinayana gabaygaa ku ogaan doontaan, laakiin in yaroo aaraahan doonaya inaan ka horraysiiyo. Waxaa jirtay tix yaroo gabaya oon ka sii daaya halkan Heegan TV amaan idinkula wadaagay. Markaa feedback badan baa ka soo noqday. Waxyaabihii ka soo noqday igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa: madaxweynuhu intanuu joogay maxaa kuu geeyey, waa lagu soo dhex maray, qolaa ku soo diratay caynkan. Nimayo waxaasina bulshadeenna uma wanaagsana. Iminka madaxweyne Muuse Biixi waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagaga hor yimi ama doorashadii looga helay waxaa ka mid ahaa dee madaxweyne la baalyaacayo, haddii qof hadlo 100 qof qabsanayaan oo ciidan leexsan. Oo markaa waxaan islahaa dee xukuumaddan Cirro haddii ay timaado, dee waxay shalay diidday iyadoo dib u samayn mayso, laakiin iyadoon dee 100 maalmood wax dhaaminba aan joogin ayaa durbahe dad kalaa taliya, waxbaa caynkana dad loo soo hanjabayo, dee hawlo ay badan yihiin. Markaa gabaygu waxyaabahaasu ka hadlayaa. Haddaan gudagalo, wuxuu yidhi: madaxweyne, qoysiyo aanoon qolo dhaleecaynin, madaxweyne, qarankii aanoo aan qofnaba caayin, madaxweyne, quudiyo aanoon qarash ku doonaynin, madaxweyne, anigoon qaswade iyo qaatun kugu sheegin oo adiga qadarin kuu hayoon qadafna kuu geysan, oo mudane xilan kuu qabtiyo qada u ooyeynin, ama aanay cidi igu qasbayn qaadna kugu doonan, oon dan gaara qaar kaaleh iyo qolo isoo tuurin, oon adiga qudhaadiyo nacbayn qoonka kula jooga, ama aanay qaabila lahayn iyo qurus yar ii dhiiba, ama aan qasriga doonahayn qaaban ku imaado, ama hadal bulshada qaybiyo iyo dabina qoolaynin, ama gabayga qadhaab iyo u tirin quud ha lagu siiyo, qasdigayga uunbaan tixaha dhab uga qeexaaye. Afartaas sidii qudhac la shiday qiiq ma kaga keenay, qaabkii Suldaantimacad iyo qowdhan ma asteeyey, afar kalena qabo waayahan murtida kaga qisoodaaye. Qabyaaladan bulshadii wiiqday ee qarankii aafaysay iyo sixir bararkan bulshadii qatalay qaaqna kaga siiyey, doorashada markii loo qulqulay ee la qabanqaabshay, wixii aad khudbada jeedisiyo ballamahaad qaaday oon qabsoomin, madaxweyne, badi qaarna dhiman yiin iyo qaabka ay wax u socdaan uu qawaday maanku ayuunbaa qandhada keenay iyo qowlka aan idhi. Dee madaxweyne, qaladkaa saxbaan Kuugu qayshadayo inta ficil bulshada kala qoqoba lagu qalaadayo ee qoysba qoys diidan yahay, laysna qalanaayo, waxba anigu qarin maayo oo runtaan soo qadimayaaye. Qaran iyo dal jira baynu nahay iyo dowlad qara weyne qolkooda ku waneegaya ee haybun lagu qaatay ee qarankii dadku wada lahaa qolada moodaya. Qorshihii iyo ujeedkay wadaan iyo qariya buurjiirku waa wixii qasriga Muuse shalay loogu qoonsaday. Yaan madaxda qurun iyo xashiish qoorta loo gelin oon qayba cadow looga dhigin qoonkay hagayaane. Qalalaasihii Sool ka dhacay iyo markay qaraxday baaruuddu, nimankii hubka u qaatay ee huwan u quusgooyey, mar haddii qoryihii laga dhigaa toos u qaramaysay, abaal weeye meel kuugu qoran oon cidi qiyaasayna, balse weli qabyaa kuu hadhay oo qaybaa kuu dhimane. Qulubkaba kuwii sababi jiray iyo qaylada iyo buuqa ayaan weli qolkoodii la tegin oo haysta qalabkiie. Salaadiintan imaankii qallalay iyo qeydhin cunayaashan qowlaysatadan aan xishoonee xumaha qooshaaya ee qarni hore khilaafkii iyo dhibtii loo xalliyey qaabsan, odayaashan dub u soo qodqoda een qajilahaynin, madaxweyne, iyagana qabqabo oo raaci qaramaynta. Qodob kalena waxaan odhanayaa, daday qusaysaaye waxaydan qardoofiyo canaan iiga qubin guudka calankeennan qiimaha le iyo qaranka mooyaane, maba ihi qabiil iyo ninuu qoys ku weyn yahaye. Madaxdiisa qof dhaliilay oo qalin ku eedeeyey ama fayska wax ku soo qoro qaanna cid u geysan, dadkan sida iyagu yiin qareen ugu qamuunyeysta, madaxweyne, iyagana qabqabo oo raaci qaramaynta. Qodob kalena waxaan odhanayaa, daday qusaysaaye ganacsatadan khasnadaha sita ee qolofta waaweyn le ceeshkiina qaaliga ka dhigay ee maatidii qadiyey ee qamandi koleytiyo bariis qiimaha u goostay, ee qamandi koleytiyo bariis qiimaha u goostay, ee qadaadiicda sida loo helo iyo shilinka qiimeeya iyo miidhyuhun kuwaa soo quturan ee beenta lagu qaatay ee maxastii qalbiyada ka xaday eena kala qaybshay, iyaguna qaniin weeye iyo qoon inagu taale, madaxweyne, iyagana qabqabo oo raaci qaramaynta. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu baaqayaa, mudane madaxweyne, horta dadkan waxay 62% kugu codeeyeen inaad dee dadka iyo dalka isku wado cadaalad iyo sinaan oo xukuumaddii wakhtigaa joogtay aada noqoto dee mid dhaanta. Iminkana dee adigoo aan 100 maalmood meelaha muddo gaadhaysa joogay, weli waxyaabo badan oo dee aanad qaban iyo waxyaabo khaladaahoo soo baxaya intuba way jiraan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkaaga u dhaga nuglow, codkooda iyo baaqooda dhegayso. Intan kula joogtee aan dee wanaagga iyo horumarka waddanka doonayn qaarkood yaanay ku hodin. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, warne qabiil iyo waxaan kuri dee reebelnimo waxbay nooma qabato, qaran iyo midnima ina deeqda. Saaxiibkay Cabdiqani Baylood iyo oo Jindheer Daacadna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.